Puntland iyo Jubbaland ma aqbali doonaan warka Midowda Musharaxiinta ee walaaca ay uga qabaan habraacyadii Agoosto? Diyaarse ma u yihiin wax ka beddel iyo dibudhigista doorashada ee ay Midowda Musharaxiintu ku baaqeen? Waa gorfaynteenna maanta. Maalmihii lasoo dhaafay, marxaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn isku beddeshay. Doorashooyinkii ay dhinacyadu muddada dheer isku haysteen ayaa ka bilowday dowlad goboleedyada koonfurta qaar ka mid ah, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, Galmudug iyo kuraasta waqooyi oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya kala habqan iyo soo dhoweyn kala noocyaa kadib war ay soo saareen oo la aaminsan yahay inaysan gudahooda isku raacsanayn, waxa ay ku sifeeyeen inay qaadaceen nooca doorasho ee hadda ka socota gudaha caasimadda iyo dowlad goboleedyada dalka. Ra'iisul Wasaare Rooble oo ay la kulmeen waxa ay u sheegeen walwalka ay qabaan, ha yeeshee qodobadii ay isku afgarteen, sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaruhu, waa la fuliyey, waxayna kala ahaayeen inay shir yeeshaan dowlad goboleedyada iyo Rooble, laga wada hadlo arrinta doorashada iyo dibusixiddeeda. Rooblena waxa uu ku doodayaa in uu fuliyey oo dowlad goboleedyada kala hadlay in doorashada hannaan furan loo qabto, ergooyinku ay noqdaan kuwo la wada og yahay, dhinaca kalena la dedejiyo. Laba, guddiyada doorashada waxa uu Rooble la yeeshay wadahadal ku aadan hannaankooda shaqo, waxaana uu ku booriyey in ay waajibaadka shaqo ka qaataan guddiga FIT ee ah guddiga doorashooyinka heer federaal. Taasna waxaa lagu sheegay war muuqaal ah oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya khudbad jeedin ahayd oo u jeediyey xubnaha guddiga doorashooyinka. Labadaasi qodobba waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee ra'iisul wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta xubno ka socda ku dhex maray Muqdisho wixii ay isku raaceen. Dhadhaqaaqa Rooble kadib, hadda waxaa soo baxaya in midowgu aysan kalsooni ku qabin ra'iisul wasaaraha, ayna cabsi ka qabaan inay si toosa u wajahaan hadda marxaladda, halka beddelkeeda ay xoogga saarayaan jihooyin siyaasadeed oo uusan wakhtigan war badan ka furnayn, sida ay caddaynayaan ilo xogogaal ah oo dhinacooda ka tirsan. Aan ku laabanno bartamihii sannadkan, diidmadii muddo kororsigii Farmaajo ee baarlamaanka si weyn waxa uga hor yimid dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taasoo mucaaradka u sahashay fursad ay ku abaabuli karaan bannaanbaxyo, warkoodana lagu maqli karo, miiska wadaxaajoodyada ay ku tegi karaan, maadaama qayb ka mida seexayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar ay la socdeen oo ay garab u ahaayeen. Inkasta oo maalmihii la soo dhaafay ay Midowda Musharaxiintu isku dayeen inay helaan taageerada laba dowlad goboleed oo aysan aqbalin bilaabidda doorashada golaha shacabka, hadda waxaa soo baxaya tallaabooyin muujinaya in dowlad goboleedyadan ay dhaqaajin doonaan doorashada qayb ka mid ah, taas oo walwal ku beertay Midowda Musharaxiinta, bilowdayna inay sameeyaan xidhiirro kala duwan oo labada laftirkooda ay doonayaan inay ugu yaraan ku kala jabiyaan. Axmed Madoobe, Midowda Musharaxiinta oo ay weheliso dowladda Kenya waxa ay xoogga saarayaan in ay haystaan Axmed Madoobe oo aaminsan in uu doonayo in kuraasta Garbaharey lagu celiyo Kismaayo, taasoo uu arko badbaadadiisii sii joogidda xukunka isaga. Musharaxiinta qaarkoodna aybaa rumaysan yihiin inay u tahay nafi siyaasadeed oo ay ku sii heli karaan kasii hadalka magaca musharaxiinta iyo tubta doorashadaba. Axmed ma leh mowqif siyaasadeed oo laysku aamini karo, ayay marar badan yidhaahdaan saaxiibbadiisa ay wada shaqeeyaan. Dhinaca kale, cabsida iyo walwalka ayaa ku sii durkaya mar kasta oo loo sheego fursadda soo laabashada Farmaajo oo kororta. Qaar ka mid ah la taliyayaashiisa ayaana marar badan ku sii daaya warar badan oo ku rida jahawareer xagga siyaasadda ah. Taas waxa ay u loodi kartaa damaca midowga ee ah inuusan ku degdegin qabashada kuraasta golaha shacabka ee taalla Kismaayo, waana sababta uu weli ugu dheggan yahay fulinta is-afgaradkii laga gaaray xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaanna magacaabidda maamulka Garbaharey ee doorashada ku qaban lahaa. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, Midowda Musharaxiintu iskuma hayaan xilligan weji wanaagsan, sababtoo ah Siciid Deni waa siyaasi leh han siyaasadeed oo ah inuu kursiga Villa Soomaaliya taga, una maraya wadiiqo kasta oo uu ku gaarayo, ayay leeyihiin dadka akhrinaya ficiladiisa. Caqabadaha ku horgudban waxa uu doonayaa inuu isaga leexiyo isagoo aan dhibaato ugu geysan fursadihiisa xagga siyaasadda ah. Inkasta oo Boosaaso ay ka haysato mushkilad siyaasadeed oo gudaha kicinteedana uu isagu lahaa, Haddana waxaa la aaminsan yahay in ku mashquulkeedu ay u hayso cimri dherarsi uu doonayo inuu ogaado kala miiranka midowda musharaxiinta madaxtinimo ee saldhigoodu yahay Muqdisho. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ayaa aaminsan in Deni uu ku jiro balli biyo ah oo uu doonayo inuu ka dabaasho, tagana meesha u dambaysa ee biriga, isagoo aan waxba dhibaato ah kala kulmin ama ku neefqabatoobin. Inuu hadda taageero u noqdo midowda musharaxiintu waxa ay dhaawacaysaa hankiisa siyaasadeed, sababtuna waa in habraacyadii Agoosto dib loogu laabanayo, taasoo ay doonayaan mar kale inay wakhti qaadato midowda musharaxiintu. Ha yeeshee Deni dantiisu kuma jirto jiitan dambe oo xagga wakhtiga ku yimaada ah. Kulankii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaan ogaanay in Siciid Deni ka sheegay inuu liiska ugu horreeya soo saari doono 5-ta bisha Disembar, waana 3 maalmood kadib. Haddii ay run noqoto oo uu daabaco liiska, waxa ay ka dhignaan doontaa dhabarjebintii ugu weyneyd ee Deni ku sameeya midowda geedifadhiga ah Jasiira, taas oo noqon doonta wax weyn oo siyaasadda Soomaalida dhinac kale u dhaqaajisa. Waxaana la eegayaa sida ay madaxtooyada Puntland u maarayso isdiidooyinka xagga siyaasadda ah ee wakhtigan dul hoganaysa. Midowguna waxa ay eegayaan dharaaraha tirsan ee ka harsan 5-ta bisha Disembar, iyadoo maanka lagu hayo in midowga durba ay bilaabeen soo dhoweysashada xubno aysan isjeclayn Siciid Deni oo ay isku deegaan ka soo jeedaan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.